Garsoorayaal 40 ah, ama ayaan dhihin 40 garsoore kaliya, kaaliyaal 50na ay ku jireen, 90 qof lagu shaqaaleysiiyey, oo ahaa process fair ah oo loo eegayo dadka Soomaaliyeed in ay tahay meeshan meel dhakhtar ah oo dad lagu cilaajinayo, qofkii mudnaana uu yimaado si uu cilaajkaas qeyb uga noqdo. Waxaan aaminsanahay in processkaas intii nasiibka u yeelatay ay maanta tababarkooda aan joogno. Guddoomiye Baarina hadalkuu yiri, waxaan filaya inuu si fiican u wada maqasheen oo sidii cadaaladda lagugu sameeyey inaad jidka ku timid laga shaqeeyo in qodxaha lagaaga qaado. Baadna waxaa lagaa sugayaa beri markaad tababarada qaadatid oo xeeraaliya buuxa noqotid in aad ugu shaqeysid bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska oo halka maanta fadhiyana wuxuu ka marag furay inuu isbeddel ku yimid garsoorayaashii cusbaa oo lasoo howlgeliyey, wax weynna ay ka bedeleen shaqadii iyo hufnaantii shaqada garsoorka. Waxaan rajeyneynaa xeerayaasha cusubna inay sidoo kaleeto ay wax weyn ka bedelaan shaqada qaabka u dhaceyso iyo howlgudashada xafiiska, oo runtii wax badan aan cabashooyin badan ay ka jirtay oo la xiriirsan dadkoo yar, cases tiro badan iyo dadkoo numberko dadkoo yar. Marka ma dhahayo numberka hadda aan qaadanay waa ku filan yahay, maxaa yeelay galalka imaanaya iyo shaqada taale way tiro badan tahay, oo saddex darajo oo maxkamadaha dad ka shaqeynaya bay xeeraalintu la shaqeynayaan, oo midkiiba u yartahay waa numberka joogi kara, waa dareemi kartaa. Booliiska aragtay oo baarisa aragtay sameynayana way la shaqeynayaan. Marka numberkuna waa inuu u dhigmaayo intaas yahay, laakiin maadaama marba tallaabo la qaadayo waddankan lagu hagaajinayo, tallaabadii hadda waxay successful ku noqotay in 20-ka xeeraale la howlgeliyo. Waxaan rajeynayaa inay wax ka bedelaan. Waxaan rabaa arrinta labaad oo muhiimka aan xeeraalayaasha cusub u sheega waxa weeye, processka kusoo marteen waa idiin sheegay. Arrinta labaad oo muhiimkan waxa weeye, tababarka maanta idiin furayo waa tababar objective ah oo si waqti dheerna la geliyey, khubarana ay diyaariyeen, dadkii ugu mudnaayo tababarka bixin lahaa ay kasoo shaqeeyaan. Sida hore loo sharxay, guddoomiye Baare uu sharxay, garsoorku hadda macadka tababarkuu leeyahay garsoorayaal tababaran oo waxaan kusoo tababartay baa jira, xeerayaal tababaran baa jira, dad oo aada u tababaran oo traininada booliiska ka mid ah jira. Marka inta contentiska iyo wuxuu ka kooban yahay tababarkaas si objective a looga soo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa in inta aad ku guda jirtaan, iyadoo aan ogahay qof kastoo xeeraale ku-xigeen hadda halkaan meeshaan fadhiya inuu khibrad iyo aqoon iyo xirfad uu leeyahay, skill uusan faaruq uusan ahayn, laakiin skill ku jiro. Inta qiimeynteena nooga soo baxday, waxaan rabnaa inay haddana dhankii practicalkii, maadaama qofkii uusan xeeraalinimo ku shaqeynin muddadaas 9-ka usbuuca, waxaa ugu talagalnay inuu qofkii ka haqotirno shaqada dhaceysa iyo qaabka u dhaceyso, isagoo dheragsan oo cufan oo fahansan shaqada ee dhaceysa iyo wax mas-uuliyaadka laga rabo inuu aan soo howlgelino, kabacdina si hufan ay u bedelaan change-iga horey maxkamadaha ugu dhacay, xafiiska xeeraalinta la filay inuu ka dhaco. Marka waxaan rabaa muddadaas 9-ka asbuuca uu tababarka socdo, macalimiintii mudnaa waa linii keenayaa, sidii ugu mudnaa baa tababarka loo qabaqaabiyey. Mas-uuliyad tiro badan guddi baa ka shaqeynaya tababarkan, macadkii tababarka garsoor guddoonkiisi baa ka shaqeynaya. Waxaan rabaa inay classeska la qaadanayo inay noqdaan kuwo isku dhex jiro, aan ahayn keliya baa ka shaqeynay cashar theory la bixinayo. Marka waxaan rabnaa inay qof kastoo ka mid a uu faa'iideysto, timekana la ilaaliyo, qof kastana uu active noqdo. Marka u dambeysa oo la qiimeynayana, waxaa lagu qiimeynayaa qof kasta tababarka uu qaatay wax uu ka faa'iiday, si uu uga qaatay, si uu active ku ahaa. Evaluation reportka waxay ku xirnaan doontaa hadhow markii tababarka kuu dhammaado in active lagaa dhiga markaba galalkii hore lagaaga dhiibo, inaan hore lagaaga dhiibin, waxay ku xirnaanaysaa evaluationkii assessmentiga lagugu sameeyo. Marka waxaan rajeynaynaa inaad si fiican uga faa'iideystaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo qof kasta oo kasoo qeyb qaatay maanta meeshaan joogno in lasoo gaaro, oo la xiriirsan shaqaaleysiintii xeeraalayaashan cusub hadda iyo tababarkan hagaajintiisii iyo ka shaqeyntiisii tababarka.
Iyo macalimiinta ahead aanba usii mahadceliyo macalimiinta jadwalka naga aqbalay inay qeyb ka noqdaan, oo Generaal Axmed Cali Abukar nagala fadhiya hadda, iyo Xeraale Farxaan iyo agaasimaha, rag badan hadda halkan fadhiyaan. Waxaan u rajeynaynaa in ayagana aan mahadcelintaas ay qaataan.